Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Ismaaciil Cabdilaahi, iyo halwadeeno wasaaraddaasi ka tirsan ayaa saaka qaybo ka mid ah magaalada Berbera waxa ay ka fuliyeen howlgal ah in dadka guryaha dowladda ku jira ay iska soo bixiyaan kirada dowladdu u qoondaysay. Howlgalkan ayaa intii uu ku guda jiray ayaanu waraysi khaasa kala yeelanay arrinkan isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Ismaaciil Cabdilaahi.
Imika ku suganay maanta xaafadda Moscow oo ah ka mid ah guryaha dowladda ee ku yaalla magaalada Berbera. Runtii gurya waxaa inta siyaasadda dowladdu qaadatay waxa weeye in lacagtii kale dadka laga jabiyo oo xoog looga jabiyo. 75,000 baa ugu hooseysa waxa lacaga qofka laga qaaday, 120,000 iyo 75,000 guryaha badankoodu badiyey. Bishii 120,000 guriga qofka ku jiro inuu bixiyo, 75,000 mataqaana guriga labada qolaha qofka inuu bixiyo. Aad bay u jabanta, way fududahay. Dadka waan wacyigelinaynaa, waxaan ku wacyigelinaa in ay si gurigu ugu xalaaloobo, cid ka saarsan aanay jirin gurigii dowladda uu qofkaasi degan yahay, siduu ugu xalaaloobo, salaadiina uga ansaxdo, in ay lacagtaas kaga soo bixiyaan cashuuraha beriga. Waanu fududayn, ilaa xad baanu fududaynay. Marka waxaan u sheegayaa bulshada, dadka badankoodii way bixiyeen, badankoodina way aqbaleen. Saakana wacyigelin baan wadnaa oo loo wacyigelina 10 cisho wacyigelinaan haddii Ilahay yaraa samaynaa inay dadku iskaga bixiyeen karta guryaha dowladda. Waanaanu fududino qofku haddii uu 3 bilood hayo, qofka 4 bilood hayo, qofka 2 bilood hayo, qofka 5 bilood hayo, qofka iska wada bixin kara sanadkii, qof kastaaba intuu awoodayo bilaha inuu bixiyo cashuuraha berigu soo shubay.
Markaa ma sanadkan 22-ka oo dhan ayaa ka bilaabaysaan dadka wixii lagu lahaa mise howlgalkiinan buu bilow ku yahay imika?
Walaal, waxaanu ka soo bilownay biilasha inaanu qaybno bishii koowaad ilaa bishii sideedaad. Dadka badankooda uu bixiyey qofka. Marka waxaan ku wacyigelinaa in lacagtii qofka aan bixin bisha koowaad ilaa bisha sideedaad ee maanta la joogo inuu cashuuraha beriga tobanka kusoo bixiyo muddo 3 cisho gudahooda.
Dadka xaaladoodu way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa laga yaabaa inay bil ama laba ay heli karayaan, sideed bishii sideedna waa la maraya. Markaa dadka noocaasa seebaa loo macaamiloonaysaa?
Waxaanu la macaamilinaa walaal, waan fududaynay. Qofka 2 bilood haya wuu soo bixin karaa. 2 bilood qofka haya ee sideedda bilood lagu leeyahay cashuuraha beriga kusoo bixin karaa, waana lagu sugiyaa inta uu kusoo dhamaystiraya haddii Ilahay.
Hawshan waa hawl ballaaran oo qaran. Had iyo jeer inta badan waxaa la yidhahdaa Berbera wax walba lagu bilaabaa. Gobolladii kale ma ka hirgashay oo ma ka socotaa hawshani?
Runtii sida warbaahinta aad ka arkayseen ee warbaahinta ka socotay, haddii aad tagtaan magaalada Hargeysa, Hargeysa waxaa la bilaabay in la qufulo. Imika maanta waxaan Berbera u joognaa wacyigelin. Hargeysa waa la wacyigeliyey. Dadkii markii la wacyigeliyey loo tegey, dadkii badankoodii way soo shubeen. Intii aan bixin waa laga soo qufulay. Wixii oo la qufuliyo oo la hortaagayo laga soo qufulay ayaad arkaysaa. Berberi markaa kadib bay noqotay. Hargeysa lagu soo bilaabay. Maanta lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn iyo magaalada Gabiley waxaa ka socda olole. Halkan waxaa nala joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud.
Waxaa dhacda dadkeenu inta badan markay arkaan askar loo soo kaxaysto way didaan. Ma suuro gelaysaa idinkoo bila askara dadkeena u timaadaan, aad waraqaha u dhiibtaan oo aad sugtaan intay idiin keenayaan, markaa ciddii fulin weyda hodhow aad dee sharciga la tiigsataan?
Askartu horta inay dadku ka didaan maaha. Askartu waa askarteyni, askartu dhib ma wadaan. Askartu waa askartii nabadgelyada. Magaaladana waa magaaladeydii, dadkaan la hadlaynaa waa dadkaygii. Askartu waxay noola socdaan oo keliya taa in iyagu nabadgelyada dadka sugaan. 8 bilood baana nimanayni bilaacida, sideedaa biloodan biilka qaybinay halkaas nagu socdo.
Halkan aan ku sugannahay waa xaafadda Moscow ee magaalada Berbera. Hadda sidaa arkayseen waxaa howlgal shaqo u yimid mas-uuliyiintii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Waxa ay ka qaadayaan dadka ama ay u sheegayaan inay iska bixiyaan kiro xukuumadda ay kusoo rogtay. Kiradaasu sida isuduhu sheegay ah mid aad u jaban oo ah guryaha qaarkood 75,000, qaarna 120,000. Adigu magacaaga horta noo sheeg.
Muuse Ibraahim Xasan.
Muuse, ma dadka xaafaddan degan baad ka mid tahay?
Xaafaddan aan degan.
Mooskaa degantay. Intee leeda ayaa degnay?
Sidii jabhadii qabsatay baan.
Waxaad ka mid ahayd ciidamadii SNM ee 91-kii halkan soo galay ee guryahan degey.
Guryahan degey.
Ee xaasaska ku yeeshay.
Xaasaska ku yeeshay.
Bal ka warran hawshan imika ay waddo, saad u aragtaa wasaaradda howlaha?
Waa 75,000 waa la iska bixinaya.
Waaye, 75,000 markaa ma falaadka dhanba mise waa ilan guryu way saaran yihiin, qayb hoosiyo qayb sare leeyihin? Markaa ma labada qaybood ba mise waa qayb kelin baa 75?
Saddexda maqsimo ku jira anigu.
Saddex maqsin baa 75,000. Waayahay, markaa shaqadaadu maxay tahay?
Shaqadaydu waa askari.
Haye, markaa waa iska bixin karaysaa?
Adigu waan wada hadalno, waan dhammaysanay taa maamulaha.
Idinkaa si gaara u dhamaystay?
Haa.
Askari markaan ahay, askari anigu.
Adoo askariya?
Haa.
Marka waxaad leedahay xaalad gaar aniga la eegaya marka maadaama
Haa, ayaan la eegay.
Horta asalaamu calaykum Fusey.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ka mid tahay dadka xaafaddan Muuska degan.
Waa.
Dukaanna waad ku haysataa miya?
Haa.
Hadda wasaaraddii howlaha guud ayaa maraysay. Kira ayay guryaha ka qaadaysay oo muddo badan dee guryaha dowladda iska leh. Kiradii bay soo rogtay. Bal marka adu ka waran kiradaas aad u aragtaa?
Kirada dhiba ma arko.
Haye.
Wax dhibana maaha. Haddaanay dhibi ka dambayn.
Waaye.
Oo aanay dhibaata ka dambayn.
Waaye.
Anugu dhibi ma arko.
Waaye.
Dhaqaalaan u arkaa.
Waaye.
Soo maad garan.
Haye.
Jirto hadday dhibi ka dambayso.
Adigu ma iska bixin karaysaa qiimaha hadda kirada ay wasaaraddu kugu soo
Waan iska bixin karaya haddaan hadhow aan dabada laygaga soo kacayn oo aan dhibaata halkaa ka imanaynin. Anigu dadkii xaafadda ugu waaweynaa baan.
Waaye. Maxaad ka shakisantahay marka dhibaatada sheegaysaa maxay
Maya, dumarkii iyo dadku way shakisan yihiin.
Shakigu muxuu yahay? Noo caddee.
Aniga waa kii imaka Muuse igu caddaynaya lahaa iska bixi, dadka bixiya bixiya baad lahayd.
Waaye.
Bixiin waxaan u lahaana dee mar haddii wixii loo soo qaatay in la iska bixiyo ayaa qurux badan.
Waaye.
Dee markaa waxaanu ka shakisannahay markaanu aragnaa un baanu annagu ka jawaabayn.
Waaye Foosiyey, waad kiradii waad iska bixin karaysaa.
Waan iska bixin karaa.
Shakina waad muujiso, waxaad leedahay haddaanay wax daba soconin.
Daba socon.
Guryahana dowladda iska leh. Iminka adiga ayaa laguu diiwaan geliyey. Adiga ayaa ku diiwaan gashan. Adiga ayaa qoran oo lacagtuun lagaa qaadaya, cid kale xukuumaddu dee ma siin karto. Markaa shakiga maxaa keenaya?
Dee waxa keenaya kolay dadkii markii loo yimi qof waliba waxbuu ku hadlay. Rayi badan baa ku jira meesha. Dad badan baa ku jira. Qof quri kuma jiro. Markaa rayi fara badan baanu isla nimiyo, qof waxbuu ku kalaamay. Markaa taasi haddaanay nagu soo bixin annagu raalli baanu ka nahay intan waanaanu iska bixin.
Kirada iminka adiga lagu soo dalcay waa mise?
Anigu de waxaan ku jiraa qol iyo kijin yar baan ku jiraayoo 75 baa laygu soo dallacay.
Bishii?
Bishii.
Waayahay.
Bishana 75na waxba maaho reer.
Carruurtaad haystaa waa mise?
Carruurta anigu agoon baan ahay, carruurtaan haystaa dadka guriga ii jooga carruurta iyo wixii aan hayaa waa ilaa 10 qof.
Ilaa 10 qof.
Haa, anigun baana dukaanka yar ugu dhaqdhaqaa oo iskuulla ku jiraan oo ay jaamacada ku jiraan oo ay maxaan dhahday mid hoose iyo malcaamada ku jiraan oo aan maxaan dhahdaa gacantayda mooyaane aanay gacan kalena aanay ka sarrayn.
Marka maxaad codsanaysaa aanu kaa gudbinaa?
Waxaan codsanayaa anigu waan iska bixinaya, codna magaalo kama rabo dawladda, intayda yarna waan iska bixinaya.
Haliigu nabadgeliyo.
Hala igu nabadgeliyo.
Haddaba ka hor inta aan howlgalkan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland aanay ka fulin saaka magaalada Berbera xaafadaheeda qaybo ka mid ah, ayaa xafiiska gobolka Saaxil waxaa ka dhacay shir ballaadhan oo isugu yimaadeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame, barsaabka gobolka Saaxil iyo weliba taliyaha qaybta booliiska. Waxaanay halkaasi fariimo kala duwan u direen bulshada kala duwan ee reer Berbera ee iyagu ku jira guryaha ay dowladdu leeyihiin, iyaga oo ka codsaday in ay iska bixiyaan kirada yar ee xukuumaddu ay kusoo rogtay.
Magaalada Berbera 10-ka cisho gudaheed ciddii ku bixin weyda waxay tallaabo laga qaadi doonaa haddii la idhaahdo in guriga laga qufulo.
Dhammaan guryaha hantida dowladda ee dowladdu leedahay, dadweynuhu in badan bay ku jireen, bilaash ugu jireen hantida guryaha dowladda. Intaasoo sannadood, dhowr iyo soddonkaa sannadood dalka lagu jiray, waxay ugu jireen bilaash bay ugu jireen. Kirada yaree ku waajibtay ee dowladda hadda ku waajibisay inay iska bixiyaan baa waajiba. Ciddii iska bixin weyda, kolley imika waxaa la waday baraarujintii iyo sidii loo wixii ka dambeeya, laakiin waxay noqon doontaa in tallaabo laga qaado ku habboon ee sharciga waafaq.
Dadka reer Berbera ama dadweynaha Somalilandba, kiradan waxay ahayd kiro marka hore aada laisula meel dhigay, dadka aan culays ku ahayn, dhinac walba laga eegay. Dadweynaha markaa waxaan ka codsanayaa mar haddii ay caynkaa tahay, iyaguna si uu xalaal ugu noqdo gurigii, ay kana faa'iidaystaan gurigii, hadhow tole buuq iyo waa laga quflayna aanay ku imanin, inay sida ugu fiican iyaguna u bixiyaan.
Runtii hantida muguurtada ee dowladdu waxa weeyaan hanti qaran oo ay dowladdu leedahay. Waxaa ka faa'iidaysanayay oo gacanta ku hayay tan iyo intii dalka Jamhuuriyadda Somaliland jirayba muwaadiniin degan gobolladii degmooyinka dalka. Maanta maadaama oo aynu doonayno in aynu kor u qaadno oo aynu xoojinno adeega ay dowladdu siiso bulshadeeda, islamarkaana aynu xaqiijinno hantida maguurtada ee dowladdu inay tahay mid rasmiya oo ku jirta diiwaanka dowladda, waxaa muwaadin kasta oo gacanta ku haya ku waajibtay inuu bixiyo cashuur. Sababtaa baynu halkan inaynu saaka ka daahfurray aynu u doorannay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.